Mar haddaadan ilmo dhali karin, inaad guursato maahaane, inaad guursataa waajib kugu noqon. Mar haddii aan dowladdaad rabtay, waxaad rabtay aadan gaarin, inaad dalka xoraysa ma dalka inaad xoraysaa waajib kugu ah. Marka waxaa noo muuqatay dalkan inuu u baahan yahay in loo jeexo vision. Soomaaliya say u ekaanaysaa markii ay gaarto 100 sano xorriyaddii laga joogo? Soomaaliya say noqonaysaa? Waxaa waajib inagu ah marka, dowladdana priority u ah, dalka in la xoreeyo oo laga xoreeyo shayaadiinta. Weli marka waxaan ku baaqayaa in loo istaago nimankaas dalka in laga xoreeyo. Maxaa jira? Soomaaliyadaan rabna gaari mayno haddaynaan dalka xorayn. Maadaamaynan vision lahayn, dowladdii way ku guulaysteen inay dumiyaan, laakiin what next? Uma caddayn meel la aadayo. Maadaaman meel la aadaya jirin, waa laysku soo noqday, qabiil baa lagu soo noqday, hal isdilay noqotay. Marka maanta dalkeenna waxaa hor yaalla su'aalaad adag, waxaa jira challenges fara badan oo ad adag. Waxaynu u soconnaa safar dheer, waxaynu ka nimid meel aada u fog. Ma xumin, waan soconnaa, laakiin sida diindiinkaan u soconnaa runtii, sida diindiinkaan u soconnaa. Waxaynu u baahan nahay marka, maxaa ina hortaagan marka maanta? Maxaa inoo yaalla haddaynu dad Soomaaliyeednahay, dadka Soomaaliyeedna, dowladdan Soomaaliyeed ma xukuumaddan waxay qeexday runtii Soomaalidaan rabno, Soomaaliya aan rabno waa sidee 30 sano kadib say u ekaanaysaa? Dalkan Soomaaliyeed xorriyadda markuu qaatay, waxay ujeedku ahayd inaan xorriyad qaadanno. Xorriyaddii waan qaadanay, laakiin markaan xorriyaddii qaadanay oon dowlad noqonnay, seen xaggeen u soconnaa inooma caddayn. Maadaamayna caddayn xaggeen u soconnaa, confusion baa imaaday. Confusionkii marka wixii aan naqaanay baa la aadnay, ree hebel, boqol boqolaal xisbi oo la garanayn oo qabiil ku wada salaysan oo ka laxda wanka waa kulli magacyo leh oo wada qabiilaysan baa soo baxay. Dadkii Soomaaliyeed dowladnimadii bay markaas ayay ku wareereen. Kadibna militarigii waxay arkeen iyagoo shacabka Soomaaliyeed taageeraya waa ayagii dowladdii dumiyey. Militariguna arrimaha gudahana siyaasad bay ka lahaayeen, arrimaha dibaddana siyaasad bay ka lahaayeen. Way u qeexnayd, wixii u qeexnaa si fiican bay u sameeyeen. Laakiin markay wixii dhammeeyeen, haddana ayagii meelay u dhaqaaqaan oo kale uma sii caddayn, vision fog oy fiirsadaan mayna lahayn. Taasaa marka waxay keentay in laysku soo noqdo, dib loo soo noqdo. Markaynu soo noqonnana xaggeynu aadnaa? Qabyaalad. Qabyaalad in la aaday noqotay. Deedna dalkii dee qabyaalad baa la isugu tegay. Mar haddii qabyaalad la tegay, dalkii wuu burburay. Annagoo wixii lasoo maray, marka jabhadaha soo samaysmay, waxaa la yidhi dowladda hala dumiyo. Waad ogtihiin, jabhaduhu vision ma lahayn, hal ujeeday lahayn: dowladda hala dumiyo. Maadaamaynan vision lahayn, dowladdii way ku guulaysteen inay dumiyaan, laakiin what next? Uma caddayn meel la aadayo. Maadaaman meel la aadaya jirin, waa laysku soo noqday, qabiil baa lagu soo noqday, hal isdilay noqotay. Marka annagoo marka waxaa ka faa'iidaysanayn, waxaana dee inaad wax ka barato loo baahan yahay taariikhda, waxaa noo muuqatay dalkan inuu u baahan yahay in loo jeexo vision. Soomaaliya say u ekaanaysaa markii ay gaarto 100 sano xorriyaddii laga joogo? Soomaaliya say noqonaysaa? Tii baa marka qeexnay, waa caddaynay. Waxaan sii caddaynay oo kale wadiiqooyinka lagu gaari karo Soomaaliyadaas quruxda badan ee sifaynay. See loo gaari karaa? Waa caddaynay, qorshayaasheedoo dhan baan dejinay. Soomaaliyadaas marka quruxda badan ee meeshaas ka ifaysa een hadda joogin, sidii lagu gaari lahaana aan caddaynay. Caqabadaa jira oo u baahan in laga gudbo oo laga shaqeeyo. Caqabadaha waxaa ugu horeeya amniga. Haddaan amni la helin, Soomaaliyada quruxda badan lama gaarayo. Waxaa waajib inagu ah marka, dowladdana priority u ah, dalka in la xoreeyo oo laga xoreeyo shayaadiinta. Dowladdu way ku dhawaaqday markay timidba, waa ogtihiin, dagaal istiraatiji leh, cadcad oo saddex istiraatiijiyadood, istiraatiji saddex weji leh, oo mid dhaqaale leh, oo mid fikir leh, iyo midkii militariga.
Saddexdaba dowladdu waa ogtihiin inay dagaalkaas la galay, welina waa lagu jiraa. Laakiin waxaad mooddaa in aan dagaalkaas ay dowladdu gashay inta la gashay gabdhaha kowka ah waa ku mahadsan yihiin, laakiin dadkii Soomaaliyeed si siyaasiyiin noqoto, haddii ay qaybo badan oo ummadda Soomaaliyeed qaybaha ay noqoto oo kala duwan, waxaad mooddaa weli inaynaan isla qaadan in ay lagama maarmaan tahay in nimankaa dalka laga xoreeyo. Weli marka waxaan ku baaqayaa in loo istaago nimankaas dalka in laga xoreeyo. Maxaa jira, Soomaaliyadaan rabna gaari mayno haddaynaan dalka xoreyn. Marka wax kasta oo shardi ku xiran isaga in la qabtaaban, maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi fahuwa waajib. Mar haddii aan salaada aada tukan karin inaad weysaysato mooye, dee inaad weysaysataay waa waajib. Marka mar haddaadan ilmo dhali karin inaad guursato maahaane, inaad guursataa waajib kugu noqon. Mar haddii aan dowladdaad rabtay waxaad rabtay aada gaarin inaad dalka xoreysa maya, dalka inaad xoreysaa waajib kugu ah. Marka waxaan u baahannahay in waxaas prerequisite u ah dowladnimadaan rabno inaan horta soo qabanaa la raba. Marka taas mar kale gabdhaha Soomaaliyeed waan ku ammaanayaa qaybahooda kala duwan runtii dadaalka ay ka soo galeen oo muddo.